Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faahfaahleeye mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u samaysatay casriye yar amba quraac xataa ka dhigi kartaa, oo yacni maxay haytoole moos toos la cuno aan ahayn, laakiin xoogaa moos yar oo lasoo roast laga dhigayo, lasoo shiilayo. Maxaan u baahannahay marka inaan ka sameyno? Waxaan soo qaatay halkan xabo mooska ah, waxaan soo qaatay shiroob, waxaan soo qaatay subaga meeldiga ah, mildaha ah oo dhalaalsan oo wax lagu shiilo. Intaas keliya ka koobnaan doonaa insha Allah. Aan isku soo noqono. Marka waa kana mooskii, waa soo fiiqay. Xabadda mooska ahayd waa soo fiiqay. Dhexbartankaan ku dhifanayaa. Dhexbartanka markaan ku dhifto, xabad walbana labaan kasii dhigayaa, dhexdaan kusii kala dhifana insha Allah. Dhag saas markuu noqday, hadda waxaan tegayaa marka maxay toole maqlihii oo aan ku shubayo wax yar oo subag ah insha Allah. Kana hadda waxaan imaaday maqlihii, waxaan ku shubay subag yariiska ahay. Saa ujeedaanba, subag yara wax yar aan siinaya, hadda ku daaraya, ha dhalaala marka hore. Okay, marka hadda taanito markaa subag ku darna, waxaan ku daray kan oo wax yar ah, kas yaroo sharooba ahaan ku shubay, aan badnayn. Hadda kaamarada iga dansaneyd, sharooba yaroon badnayn aan ku shubay. Mafahamtay? Sharoobada markaan ku shubay, waxaan qaadanayaa hadda mooskaan soo qaadayaa, waa saarsaarayaa. Sidaana wax yar ku shiilaynaa. Dhinacaan ha shiilmo, dhinacaan markuu shiilmo insha Allah, haddana waa isku soo noqonaynaa qadar adi 4 daqiiqo ah. Marka hadda waa kana, waxaan kusoo noqday 3 daqiiqo kadib meelahaasayto. Aan fiirino siduu gadaal ka noqday. Saasuu ka noqday. Hadda mid walba waa gedinaynaa insha Allah. Dhinaca kale aan gedinaynaa. Tartiibna isaga ilaaliyo, kaa jajabin. Waa ka markaa dhinacii kale u gadiyey. Dhinacaan sidaasuu kusoo baxay, kareemaati asoo ah, yacni maasha Allah eh. Hadda dhinaca kalena maxay toole waxaan sugayaa asagana intii oo kale 3 daqiiqa kalaan sugayaa, kadibna wuxuu noqonaa insha Allah diyaar. Waa kana, sidaanu kusoo baxay, maasha Allah eh. Kareemaati ah asaga dhanaan ku dhahay, karameela umalaysaan ku dhahay, jiileec. Haddana maxay ahayd toole kaale iska arag eh. Waa dadaas u qaataan ku dhahay, maasha Allah. Saa u goysa arag suu yahay dhexdiisa iyo meeshaan, maasha Allah ahaan ku dhahay. Kawar haddii maanta aa weysa ilmaha, maxay ahayd toole ii sheegeen, casiradooda ay ku geysa beebigaaga yarka ah, ama aada faraadkii yani shidnaa ama u shidiisa aysan kuu oolin, xabad moose kuu taala, hadda cunugaaga yarka sidaanita uga samayso, maxay see kula tahay? Hadda adiga ruuxaaga maanta iska bedesho hawadow, yani aad ka dhigato casriye yar iyo wax fudud iyo kanoo kaleeto, ama quraac subax hore aad ka dhigato, ama odayga u samaysato, maasha Allah mahino. Kule aniga waa i cajabiyey, maasha Allah, maasha Allah. Waa nuuca Ilaahay nasiiy, ilaawada nasiiy, noo saa'idi intaan haysan nasiiy. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.